Qofku waa inuu saddex waxyaalood garan karo. Saddex waxyaalood waa inaad garan karto. Waa inaad garanayso meesha aad taagan tahay. Waa inay kuu muuqataa qalbi ahaan, indhaha kama arki kartid kunka tilaabo iyo meesha aad rabto inaad tagto, laakiin waa inaad mar walba plan garaysaa ood qorshaysaa tilaabada kale oo aad qaadi doonto. Ha ka walwalin, yaysan ku cabsi gelinin sanadka dambe iyo bisha dambe iyo biilasha iyo noloshaas kale. Waxaasoo dhan hawshaada maha. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Waxa aad u socota haddii ay tahay wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay baad u tala saaranaysaa berri iyo beri dambe iyo waxa dhici doona. Laakiin stepka dambe oo aad qaadayso ku xiga, waxaad make sure ku samaynaysaa in aad si la hubo u istaagto. Dadka buuraha koraya ugu dhaadheer, buurta Mount Everest la yidhaahdo, buuraha ugu dhaadheer dadka koraya kama walwalaan buurta korkeeda. Waxay ka walwalaan xariga ay haystaan, ush lugta meeshay dhigayaan ku xigo. Waa muhiim lugta meeshay dhigayaan, because lugtaasoo hadday u fakato, noloshooda waa u dhammaatay. Waxaad u baahan tahay adiga laftigaaga, goalkaaga waa the same. Berri goalka lagaa rabaa haddaadan lugta dhulka dhiginin, ma gaaraysid. Haddaba isweydii, adigoo qof weyna, adigoo qaymaysan, adigoo qaymo leh, adigoo dadnimo leh, adigoo Ilaahay ku abuuray, suurtagal ma tahay inaad nagu dhahdo ama aad qof ku dhahdo, laga yaabo rabo inuu ku caawiyo, "Wallaahi ma aqaan, anoo iska fadhiyaan arkaa, waxaan qabanaya ma garanayo, waa iska wareeray, waa wareersanahay, waxbaa saasa"? Taas suurtagal ma aha. Waxaysan suurtagal u ahayn, yaa jirkaaga kaa badiya? Yaa qalbigaaga kaa badiya? Yaa kaa badiya? Waa inaad ogsoon tahay. Number one, waxa aan bilaabaya maxaan u bilaabaya? Number two, ma leeyahay support system ama dad i caawinaya ma leeyahay? Number three, ma garan karaa stepka ku xiga ama tilaabada ku xiga oo aan qaadayo anigoon ka walwalaynin meesha aan ku dhammaanayo gadaasho?